Salaamu calaykum saaxiibayaal, fiid wanaagsan iyo fududaanina. Weli arrinta Vinicius qodob caddeynaya weli lahayaa in uusan Real ku foobsiininba. Arsenal iyo Newcastle caawa markii ugu horeysay isku soo dhawaasho aad u dhow. City maxaa ka cusub? Liverpool maxaa ka cusub? Barca maxaa ka cusub? Chelsea maxaa ka cusub? Ilaa Faransiiska, ilaa Talyaaniga. War saaxiibayaal, Yusuf saara oo letan iloobina ilaa sheerta. Waa usoo laaban doonaa arrinta Vinicius. Caawa isku soo dhawaashihii ugu horeeyey aa dhex maray Arsenal iyo Newcastle. Miyee labada kooxood wada fadhiisteen? Maya. Laakiin waxaa la yaaba, waxaa jiro isku soo dhawaasho muujinayo in xidigan Arsenal ugu biiri karo qiimo ka badan 70 ilaa iyo 5. Anna maxaa dhahayaba, yarkan Newcastle waxay taagan tahay xoogaa nasikiya, xoogaa micnaha qiimo waa gaarteen, 50 ka imaadeen, iyo shanaa ka imaadeen, 60 imaadeen, iyo shanaa ka imaadeen, waxaa imaadeen 70 imaadeen, xoogaa ku dara. Waxaa le marka caawa isku soo dhawaasho weyn ay taleeba markay timaado Gunners iyo Arsenal. Sagar waxaa dhahay Jimcaha yarkaani dhinacu dhacayaa. In marka la yidhaha caawa Newcastle ugu dambeyn waa soo dabacday, waa soo rukuuceen, in marka caawa la yidhaahdo labada kooxood waxaa dhex maray heshiis is afgarad ah, qiimihiisu micnaa ka badan yaaba 75 iyo ka badanba. Marka caawa confirm waaye. Arteta yarkan waa u dhafraayey, yarkan waa u foolinayey, isagu waa la heshiiyeen, isagu wuxuu dhaha waxaa rabaa keliya Arsenal. Waxa le marka caawa isku ma bilaaban waayahane, wayba arkeen waayahan Arsenal way xiiseynaysaa, Arsenal dollar bay dirtay, Arsenal way la hadashay, laakiin cidda caawa waa soo rukuuceen. Markaad dhihi karnaa wada hadalkii ugu horreeyey oo is afgarad ah, micnaha wada hadal oo la hadal keliya maaba ka wuxuu leeyahay wada hadal is afgarada oo dhex maray Newcastle iyo Arsenal Jimcaha kan beriyo Arbace eh, Khamiista haddii waa la dhaho Khamiista lagu daro Jimcaha sakuuro juuraad waxaa ka imaanayo. Marka caawa Gunners iyo Arsenal iyo Newcastle meel fiican, meeshii ugu fiicneed. Xaalka caawa jawi waa degan yahay. In la yidhahdo caawa is afgarad waayaha ma arkeenin. Annaga le weerar wadnay, annaga le dooneynay, annaga le xiiseyneynay, dalabaa dirnay, xidig waa qancinay, waa la hadalnay, juci jac waa dhihi waayeenba. Lakin waxaa leeyahay caawa saakin waxay dhahnaa, saakin waxay dhahay yarkan isbuucan oo Jimcaha eh meel u dhacaaba. Marka caawa ninkii iyo City iyo Newcastle iyo Arsenal gabagabo, waxaas waxaa soo gabagabee, soo dhammaystira. In caawa la yidhaahdo 75 in ka badan. Anna waxaa dhahayaba yarkan wuxuu gaari karaa 75 ilaa wuxuu gaari karaa 80 milyan. Marka caawa ciddii waa labada kooxba caawa oo soo dhawaadeenba, Vini iyo Arsenal. Horta waa taa xalad dhahay, saakin aad dhahay Vinicius wuxuu hordhigay Madrid afar shuruud. Ninka ina micnaha ila meel dhigtaan mushaarka kaliyan, in la ii madaxa banaaneeyo xuquuqahayga oo shaxmalaxamkayga, in la iga dhigo nin la babuuniyo, nin la weeweyneeyo, inaa helo muxtarim oo ixtiraamkiisu bannaanka yaalo, in la isiiyo 15 malyan oo aan ku saxiixayo heshiis cusub. Waxaa soo baxday inuu jiri Mourinho seasonka ama ka baxayo Vinicius Madrid. Qodobkaas waa aragteen, waa iga horreysay. Anu waxaa dhahaa adinka iga macalisan. Marka qodobkaas waa aragteenba, laakiin max soo kordhay? In caawa la yidhaahdo Real Madrid xitaa hadday ku heshiiyaan war Vini aan celino seasonkan, waxaa la yaabaa Mourinho wuxuu taagan yahay ilaaba aan celino Vinicius xagaagan. Haddana waxaa la yaaba Real miyay ka fikiraysaa xagaaga dambe ha kaaga baxo si free ah? Weli waxa la yidhahdaa wax ku qufulan inay haddii xidiga celiyaan xagaagan oo leen afis la siiyo, oo xoogaa la buunbuuniyo, oo xoogaa la weweyniyo, oo xuquuqdiisa wariisa la siiyo, oo mushaarka lala simo Mbappe, waasa dhahayaba waxaa kici karo Jude Bellingham. Marka waxa la yaaba, waxaa la yaaba waxay Vinicius dhihi doontaa wax cunaga bedel, micnaha qodobada ala imaaday wax cunaga taababa. Balse ma jirtaa Vinicius iyo Madrid inay isku fiican yihiin? Maya. Waa kana waxaa la yaaba Instagramkiisa Vini waa ka masaxan tahay Real Madridba. Haddii marka lu dhahayaba Vini iyo Madrid, yes, ayadu way rabtaa inay ceshto, waa rabtaa inay haystaa, waa rabaan, laakiin caaw la yidhahdo Vinicius Waxaa la yaabaa xitaa magiciisii u saarnaa oo Madrida uu ka masaxay. Marka weli waxaa la yaabaa waa qodob imaan karo Vini in hadduu Jimcaha yimaado iyo Real iyo isagu isaameynayaan. Vinicius meeshan wuxuu ku joogi karaa in lala siiyo mushaarka kaliyan, in sawirada xuquuqaha waxaa sameynaysa adiga ku gooni yihiin, in loo saaray miiska loogu saxiixo 15 milyan oo banaanka ahba, in la yidhaahdo ogaaw Jose Mourinho, ninkan Vinicius waaye, waaweynka waaye, lama fiiriyaan waaye. Marka Real ma ka noqonaysaa wax suuragal ah? Hadday ka noqoto, meeshaas waxaa ku dilmaayo Jose Mourinho. Isaga wax la caawa taagan seasonka ma baxay Vinicius. Haddii marka waxa la yaabaa Vini la celiyo oo seasonka la celiyo oo Jose Mourinho uu ku gegeeyo ama uu keke dhigo ama uu xidig si wax la yaaba, xagaaga dambe wuxuu uga baxayaa si bilaash ah. Real marka xal ma u tahay in nin nuucaasa ay ku dhumiyaan si free ah? Waa maya. Marka way jirtaa isku soo dhawaasho, wada hadal in xoogaa wakiilkiisa waa jirtaa, taas ma la beeninayo oo inuu xidiga Real siesto ma la beeninayo, laakiin shuruudaha micnaha ma xallin doontaa Madrid in weli Vinicius uu ka qaaday magicii Madrid? War ilmaha waa ku dhima jireen asaga iyo Rodrigo iyo hebel Madrid, maalin Madrid, hala Madridiste, Madridaa nahay. Marka waxa la caawa hadday jirto war sheegayo Vinicius inuu sii joogo Madrid, weli waxaa taagan caqabado aan la ansixin. Jimcaha markuu Vini yimaado dhinac u dhacaya kule isku wax ka yimaado Vini iyo Madrid ba. Ninkaa kureel waxa la yaaba haddaa moodeen been, waxa la been may ka henba. Haddaan qaado mundiyaalka waxaa ku sawiran doonaa meel muuqato De La Fuente waa ka dhabeeyey. Waxaa la yaaba haddaa u malaynayseen waxa kaftan ah ama waxa bashaal la yaaba, baashaal makay kugureeliye wax saxay ka ahayd. Waa kana caawa soo samaystay tattoo-gii De La Fuente isagoo horyaalo mundiyaalka. Wuxuu leeyahay waxaa tegi doonaa Madrid anoo haysto mundial, mana jiro xiddi kaloo haysto mundial. Yaa tiri soo qaad keliyan soo qaaday, laakiin ku soo qaaday Paris. Waxaa la xidig waa la yaabaa ballantii uu qaaday waa uu oofiyey. Wuxuu ku sawirtay garabkiisa oo ka dhigaya wax muuqan. Wuxuu dhahayna waxaa ku sawiran doonaa meel muuqato. Xidiga waxay ku almeeteeyaan garmaan ay ku almeeteeyaanba. Marka waxaa leeyahay xidiga maanta wuxuu muujiyey inuu samaystay tattoo-gii De La Fuenteba. Chelsea inay doonatay Henderson, inay doonatay Welbeck, waxaa leeyahay miyay ahaayeen xidigo da' weyn ee Chelsea doonatay ay ka hor? Maya. Waxaa leeyahay waxaa jiro legend, ha iloobin legend waaye Silva, Thiago Silva. Xitaa asagoo soo maray Milano, asagoo maray PSG, haddana wuxuu yahay legend naadiga bal. Maxaa yeelay ja uu haystaa ja lagu qaada. Waxaa la yaaba Chelsea waxaa leeyahay waxay hor uga yaaba in xidigo waaweyn lagu hanti karo koob, waana sababta le waxaa la yaaba loo doonayo in usoo qaadato Henderson iyo Welbeck. War Welbeck xitaa iska dhamaaday xidigaha blue oo dhan isaga gool badnaa. Hebelkaa dilib inta rosa u qaatay ayaa ka badan inta gool isaba, micnaha gool wax ka badnaa inta rosa qaataba. Marka waxa leeyahay xidigahana waxay yihiin la filan. Chelsea dhabay ka tahay Henderson iyo Welbeck, laakiin weli ma jirto wax heshiis confirm ah oo xidigaha ka yimaadeen kooxooda sida Brighton iyo Brentford. Horta kan free waayaba, kan free macnaha Henderson free ku bixi. Marka waxaa la yaabaa Chelsea, waxaa la yaabaa way sii riixaysaa inay soo qaadato labada xidigba, waana cidda maanta badisay, lix ku badiyeen iyo afar gool. Weli waxaa leeyahay meeshan Alonso wuxuu ku dahafurtay guul raaxu dahafurtaba kula saaxiibtinimo waaye. Ustri ku ciyaarayeen, way soo badiyeen, lix ay ku badiyeen, walo intay gool homareen laga barajeeyey, loo saaray, barajeeyeen. Marka waxaa leeyahay waxay maanta waxay ku adkaadeenba. Weli waxaa la yaabaa waxaa banaanka yaallo oo muuqdo Joao Pedro, ninkii maanta sameeya la yaabaa saddex gool balas caawin hal kulan ayaa laga tagay mundiyaalkii. Neymar aa la waday, magac aa lagu waday Neymar. Neymar magac aa lagu mahane yarkaa taxaan u ahaa. Xitaa maxaa dhahayay Job war xitaa inay war Joao Pedro khatar waay, xitaa maxay u tegi waayeen Igor Thiago oo micnaha hal sano bis ku qaaday Premier League ayaa la waday. Waxaa Joao Pedro maanta wuxuu yaabaa saddex gool dhashay, afar alcad wataan. Hana iloobin Oo loo sabku itimaanayay ragga wuxuu ku jira calaamadisay raggan, ninkan iyo Tony Adebayo iyo Reece James iyo ragga wuxuu ku jira dhahay raggaas waxay ii yihiin lama fiiriyaan, miiga tagayaan kooxda ay ku haysanaaba. Maanta waxaa la magacaabay, official loo magacaabay Zidane, Azizu Zinedine Zidane. Uu hadlay, wuxuu leeyaaba aniga Real markaa ka soo baxay waxaan diiday kooxa badan, maxaa yeelay waxaa sugayay habeen, maalin, duhur, casir keliya Faransiiska. Maanta ugu dambeyn official wuxuu noqon doonaa ama u noqdo macalinka cusub ee xulka Faransiiska. Hayloobina inuu micnaha hogaamin doono, leylin doono Kylian. Isaga ayaan ahaa ninkii kusoo dhaweeyey Bernabeu. Bandhigitaankii Kylian ee Madrid waxaa micnaha meesha yimaaday oo soo dhow wuxuu ahaa Zidane. Marka waxa leeyahay haatan wuxuu u noqon doonaa macalinkiisii. Hana iloobin, ninkan wuxuu haystaa Mundial ula qaaday Faransiiska, wuxuu haystaa Champions League. Waxaa leeyahay marka waxa leeyahay ma noqon doonaa macallin kale oo asoo ciyaartooya koob u qaaday xulka Faransiiska, haddana siiyey isagoo macallina Mundial? Waana ninka leeyahaaba celcelis ahaan 24 kulan ayaa lagu qaaday koob. Micnaha waxaa la yaaba 24 kulan ka bacdiba micnaha ninkan wuxuu haystay koob, waa ninkii qaaday saddex isku xigto. Hadda waxa u dhow PSG. PSG waxay qaaday kii hore, waxay qaaday kii hadda. Hadday qaadaan qarnigan waxay la simanaya rekoorka sameeyey Zidane. Waa macalinkii sameeyey qarniyadan in la qaado saddex Champions League oo weliba hee xiriirsaba. Barcelona iyo Kuyubi Baarki waxay dhaheenba beeca waa ka baxnay. Xal maxay dhahaba? Barcelona waxaa lagu dhahay 111 milyan Kuyubi ku qiimaysan yahay, isagoo xitaa ku qiimaysanna ma naga sii baxaayo xagaagan. Yarkan waa loo obsan yahay. City waa xiiseynaysaa, Arsenal waa ka daba rafanaysay oo waa doonatay. Caa waxaa leeyahay Baarka waxay dhadaba Kuyubi haddaa ani u dhibaysiin baan muuday waan idaayaba. Ogaaw, Kuyubi khatar waaye, weeryahan maystid. Barcelona inta isdhehayso La Liga waxaa ku qaaday Raphinha iyo Yamal ja ku weynay La Liga iyo ja laba khatar adi ja waxaa u baahanta dilaa. Caa soo istaageenba haddaaba qiimaha nagu badiseen, aa dhahdeen 111 milyan waaye, haddana asii dhahdeen ma baxaayo, adikoo baan muuda anaga ma tugana adika waaye. Realna qaamaa la marooya. Waxaa usii dhiman Rodri, Dumfries mataa soo bandhigay, Konaté iyo Cucurella iyo Brazilfa iyo Yadimo iyo micnaha rag tiitiirsan waaye, rag tiitiirsan aa lagugu sii darayaa oo lagugu lixeynayaa. Rodri aa waxaa dhahday Kuyubigii ma rabi, yaa suuqa yaalahe Vlahovic waaye. War waa ku celiyaa hal Dusan Vlahovic oo weeryahan sax ah aa suuqa yaalo oo weli dhahayaba intay soo hadlaysa Barcelona waa sugayaa. Iga qorana, Dusan Vlahovic kooxa lama heshiinin, heshiiskiisu waa dhammaaday, asi Juventus waa kala baxeen. Ilaa hadda wuxuu ku hayaaba ma ila soo hadasho hal naadi kubadda cagta Barcelona. Sawirkan murugo waaye, sawirkan xanuun waaye. Hayloobina waxaa leeyahaba Dani Olmo, Gavi, Pedri, Alex Baena waa saaxiibada u dhow Fermin Lopez, balse isagu dhaawacuu looga tegey, dhaawacaa looga waayey Mundiyaalka. Gebigood macnaha kulligood waxa u saaran ayagoo wada heesto Mundiyaalka, halka uu u saaran yahay Fermin Lopez sawir mugdiya. Haddii Fermin uu xayi ahaan lahaa, hubaanti la'aan ama waxaa laga tegi lahaa Gavi, ama waxaa laga tegi lahaa Dani Olmo, ama waxaa laga tegi lahaa Alex Baena. Shaki ku jiraan ba adi yarkaan uu xayi ahaan lahaa, waxa la yaaba saaxiibadan qaar kamida ayaa weyn lahaa Mundiyaalka, asaa la wadi lahaa. Laakiin isagu wuxuu noqday xidigii ugu dambeeyey dhaawac looga saaray Mundiyaalka. Maanta waxaa hadlay Hansi Flick, wuxuu leeyahaba aniga hadduu Raphinha oo uu xayi ii ah ii soo laabto oo micnaha iga dhaawacmin, Madrid wax ku garaacaya waxay wataanba. Mararka qaar sax waaye, laakiin mararka qaar waa impossible, micnaha wax aan dhici karin waayeba. War Raphinha aan ognahay madaxa dhaawaca ah oo wuxuu leeyahaba aniga haddaa hal Raphinha keliya uu xayi ii noqdo, uu ii fiicnaado, La Ligow, Dalareeyow, Super Cupow, Jo waa qaadaya, laakiin maalin kasta ciid maaha, maalin kastana Rafa ma joogaayo. Hana sii iloobin dhaawacolo waaye. Xoogaa meeshan wuxuu ku qasinayaa Adeyemi iyo wuxuu ku qasinayaa Anthony Gordon, laakiin Barcelona ma u baahan tahay weeryahan sax ah? Shaki ma ku jiro. Haddii Raphinha wax ku taraayo, asagoo daawanayo ayay kaa basay Atletico intii arbac kuu dhiibtay, arbaca intii lagu dhiibay aa saddex dhalisay, aa lagu dhahay xabadda laastiga ma dhalays. Maxaa yeelay Rafa maysatib. Muxuu ku leeyahay Simeone? Wuxuu ku leeyahaba waa xidig cajiiba oo fantastic ku leeyahaba. Raphinha wuxuu ku ciyaarayaa garab midig, wuxuu ku ciyaarayaa garab bidix, wuxuu ku ciyaarayaa weerar dhexoo falsa ah, wuxuuna yahay dilaa ku dilaayo hadduu ka hor yimaado. Kan wuxuu leeyahaba Rafa igu filanba. Marka Rafa xayi ma ahaan doona? Calaamada su'aalka. Raphinha form ma weynaayo, wuu dheelayaa, laakiin Rafa ma heli doonaa form sax ah? Waa sugi doonaa, waa hee sugi doonaa. Hinta intuu dhahayo war Real waa isoo adkaysa, adi waa isoo dhistay, weli waxaa sii dhiman. Dhinac kaleeto Liverpool iyo PSG iyo Barcola waxaa la yaaba meelo fiicanay maraysaa. Wada dhaceen kooxaha Liverpool iyo PSG meelo fiicanay marayaan, laakiin Liverpool yarka waxa leeyahay waxay ka tahay serious. Isagu waa taa xad dhahaba, wuxuu sheegtay keliya waxaa rabaa habeen walaa maalin Liverpool. Waxaa la yaaba wada la yaaba kooxaha PSG iyo Liverpool, laakiin la yaaba waxa la yaaba laguma heshiinin. Waxa la yaaba waxa la yaaba wax isla yaaba labada koox dhexmaray markii timaado Barcola. Laakiin xidigan miyuu rabaa? Yes. Liverpool ma rabtaa? Yes. Saak Liverpool soo laabteen. Saak waxaa arkayna xidigaha ninkii ahaa Badajo imaaday iyo Gakpo samarkeed ka warama, Baalmini ka warama, Fasixi ka warama, mundiyaalkii aan ka soo reebay, yaa idin reebay? Morocco. Cid walba la yaaba waxaa la yaaba waa hal usocay laba kooxood meelo fiican ay marayaan. PSG na waxay dhahday 140. Barcola waaya, Barcola waay aa lagu leeyahay 140. Ma aha Yamal, ma aha oo ma aha Olise, ma aha oo ma aha Vini, ma aha aa lagu leeyahay 140 aa bixinaysaa Barcola. Liverpool dan u taadi. Liverpool ma haystaan. War Liverpool way ku qasbiyeen. Liverpool garabkan Maxamed Saalax ka bax in la xaliyo qasab waay, ma haystaan. Micnaa Liverpool way u dhimanaysaa oo waa u rafaadaysaa. Waryaan aa lagu garaacay Barhamtes oo Madrida waa loo diiday. Olise ha sheegin ba adi cadcadka loo diiday. Hal Barcola waay. Barcola marka ku haysata Arsenal xitaa kana mar lagu haystaba ku haysata Arsenal ba. Marka waxaa laga yaabaa xiddig waa laga yaabaa waa dadku bi kale Liverpool ba. Maanta waxaa hadlay ninkii ahaa Savinho, afcad ugu sheegay inaa baxar City. Ani maxaa dhahaa war May waay, May January aa u laabanayna uu yaka ku biiray Spurs. Maantay afka furtay Ma Cityyay waa mahadsan tihiin, waa isoo dhaweyseen, waa ay Girona ii keenteen, ani waxaa rabaa inaa ka baxo Man City oo go-an adi. Hadda waxaa la yaabaa waxaa bilaaban wada hadalay u kooxaha City iyo Aston Villa iyo Spursba. Hana iloobin Spurs 60 ay haysaa, 60 haddaa rabtid 60kan qaata oo kala bixinaaba. Maanta waxaa la magacaabay macalinkii ahaa Mancini. Darad maxaa idin dhahay marka idin dhahay Azzurri waxay magacaawday magacaabi rabtaa Bir? Maxaa idin dhahay? Meeshaan Bir kama shaqeynayo, meeshaan Bir kama shaqeynayo. Xitaa maxaa dhahay war Pirlo yes laacib buu ahaa, fantastic buu ahaa, wuu ficnaa, laakiin nin ka dhiig badan, ka dagaal badan oo leda Gattuso aa keeni waaye. Miyay xitaa waayeen inay magacaawdaan Mancini? Maantay magacaabeen Mancini, macquul waay. Ninka Euro sii waay, Euro ninka sii waay. Ninkan waxaa la caawa Azzurri waxay magacaabeen ay soo celiyeen sababteen Mancini. Marka Azzurri wax hadda xoogaa aamini karnaa, laakiin intay dhahayeen Pirlo Pirlo iyo Gattuso Gattuso iyo kii basxiga Napolitano hejri iyo oo mar Juventus Asila iyo ma shaqeyna. Adi nin weyn ala nin weyn, Don Carlo, Pep Guardiola xoogaa marka soo galaya Robert Mancini. Mancinigan aaba ka soo galayaba marka laaba Klopp iyo Pep Guardiola iyo Don Carlo iyo Enrique iyo marka laho soo galaaba. Mar saaxib bashaa fi gubinayaa wixii sportkiibaad waa inoo biri subax hadduu ilaahay saaxiibayaal insha Allah.